Xafiiska waxaan tegay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkay oo aan iqiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhago, wuxuu yidhi, sheekhu, maalmahan waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aa liiga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa, yani khayr Allah ku sii oo kale haddaad wax ii qaban karto. Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd. Ma wuxuu yidhi, dhegeyso, waan dadaalayaa baan idhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhammaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu ii sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi, shuf, ana xaajati maa yaqdiiha ilaa hu,